Golaha wakiilada Somaliland waxay maanta warbixin ku saabsan miisaaniyadda 23-ka ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Loo qoondeeyey doorashooyinka sanadka soo socda 2023-ka lacag dhan 15 milyan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa golaha wakiilada Somaliland hor keenay daraska miisaaniyadda 2023-ka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in labada bilood ugu dambeeyey hoos u dhac weyn uu ku yimi 7% oo daraska miisaaniyadda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay doorashooyinka Somaliland ee 2023-ka dhacaya ay u qoondeeyeen 15 milyan oo dollarka Maraykanka.
Badneed ku talagelkeennii ilaa 2%. Guud ahaan wuxuu dakhligu hoos u dhacay 7% sagaalkii bilood ee sanadkan, January ilaa Sebtembar. Hoos u dhaca dakhliga ku yimi wuxuu nagu kalifay inaynu hakinno mashaariicdii inoo qorshaysneed sanadkan 2022-ka, bixinta deymaha iyo mashaariicdii aynu ka maalgelinaynay sanduuqa bariga ee 2%. Waxaanu qiimeyn ku samayn doonaa xaaladda dakhli markay dhammaato bishan aynu ku jirro ee Oktoobar maanta u dambeyso. Markaasaynu go'aan ka gaari doonaa haddii mashaariicdii qaar la sii dayn karo iyo haddii aan la sii dayn karin. Mudanayaal, dhinaca kharashka, sagaalkii bilood ee hore waxaa baxay kharash dhan 1.7 trilyan oo Somaliland shilin ah, oo u dhigma 88% intii aynu ku talagalnay. Kharashka aan bixin inta badan wuxuu ahaa mashaariicda aynu hakinay iyo biilal taagan. Xagga sicir bararka, maadaama dhaqaalaheenu yahay mid furan oo ilaa 85% waxaynu cunno iyo waxaynu isticmaalno dibadda ka yimaada, waxa ina saameeyey sicir bararka dunida. Bishii Sebtembar wuxuu gaadhay sicir bararku 9.5, halkuu Sebtembar sanadkii hore 2021-kii uu ka ahaa 5% keliya. Sicir bararkaasi wuxuu inagaga yimi, wuxuu inaga soo raacay shidaalka iyo waddamada aynu ganacsiga la leenahay, oo imika sida Itoobiya oo sicir bararkeedu uu gaadhay 33, Turkiga sicir bararku uu marayo 80%, waddanka Indiya oo sicir bararku marayo 7.4%, waddanka Ingiriiska uu marayo 9.9. Si haddaba loo maareeyo sicir bararka, waxay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iska kaashadeen sidii loo fadhiisin lahaa qiimaha shilinka marka loo eego doolarka, si aan uga kicin inta u dhaxaysa 8500 iyo 8600 halkii doolarba. Haddii lacagta qiimaha lacagta uu hoos u dhaco, wuxuu siyaadiyaa sicir bararka. Markaa fadhiga aynu fadhiisanay shilinku wuxuu inaga caawinayaa sidii aanu la tacaali lahayn sicir bararka. Intaas waa gogoldhig xaaladda inagu gadaaman ee miisaaniyadda aynu ku samaynay. Haddii markaan u gudbo miisaaniyadda, mudanayaa, odoroska miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2023-ku waa 2.53 trilyan. Waxay ka badan tahay miisaaniyaddii sanadkan aynu ku jirray 2022-ka aynu ku jirro 5%. Laakiin marka lagu daro miisaaniyadaha dowladaha hoose, hay'adaha madaxa bannaan iyo hay'adaha inaga caawiya mashaariicda, miisaaniyaddeena guud marka intaa laisu geeyo waxay noqonaysaa 3.58 trilyan oo doolar bay noqonaysaa, taasoo ka badantii sanadkan 2022-ka 4%. Miisaaniyadda guud marka la qaybqaybiyo waxay ka kooban tahay 70.7% waa dowladda dhexe, 16.5% waa dowladaha hoose, 7.8% waa miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, 5%-na waxa waa miisaaniyadda mashaariicda hay'adaha caalamka inaga caawiyaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si aan u fududeyno bixinta cashuurta Waxaanu qaadnay dhowr tallaabo. Tallaabada koowaad waxay ahayd waxaanu diiwaan gelinay daaraha 12 magaalo oo ay ku jiraan magaalooyinka Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Iminka waxaanu naqaanaa dhismo kasta oo magaalooyinka ku yaalla inuu yahay ganacsi, dhismo ganacsi, iyo inuu yahay mid reer amba qoys, ka kiraysan iyo ka aan kiraysnayn, intaba waa naqaanaa. Waxaanu kaloo sameynay portal amba website aanu ugu talagalnay ganacsatadu iyagoo guryahooda iska jooga amba xafiisyahooda iska jooga inay cashuurta ku bixin karaan. Waxaanu sahlay sida loo bixiyo cashuurta. Waxaanu u suurtogelinay ganacsatadu inay ku bixiyaan cashuurta ku waajibtay amba Saad amba eDahab. Waxaanu isku xidhnay systemka hay-adaha adeegyada bixiya sida hudheelada waaweyn oo kale iyo systemka wasaaradda. Waxaa noo qorshaysan sidaasoo kale inaanu isku xidhno systemka shirkadaha laydhka iyo kuwa isgaarsiinta iyo systemka wasaaradda. Mudanayaal, maadaama aynan kaabis miisaaniyadeed helin, deyna aynan qaadan amba qaadan karin, miisaaniyaddeenu waa mid isu dheeli tiran oo kharashka iyo dakhligu waa mid ay isleegyihiin. Xagga dakhliga, dakhliga dowladda dhexe ee sanadka 2023-ka waxaa la filayaa inuu ka yimaado saddex meelood: cashuurta kastamka oo ah 75%, cashuurta beriga oo ah 22%, cashuuraha kale iyo tacaariifta kale oo noqonaya 3% keliya. Marka 97% waa kastam iyo cashuur berri weeye. Sida qodobka kor ku cad, waxaynu aada ugu tiirsannahay cashuurta kastamka, taasoo u nugul duruufaha dunida, layskuna hadlayn karin. Sidaa aawadeed waxaynu u baahanay inaynu ka guurro cashuurta kastamka oo u guurro cashuurta berriga. Xagga kharashka, 9% wuxuu ku baxaa mushahar iyo hawl socodsiin, mashaariic iyo hantida raagta, sida ku cad miisaaniyadda.
Cabdiraxmaan Ibraahim.